Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa siyaabo kala gedisan ugu dareen celiyey ansixintii shalay golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ay ku ansixiyeen magaalada Jowhar hindisa sharciyeedka dhisitaanka golaha wasiirada oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bulshada Beledweyne oo siyaabo kala duwan aan uga soo dhexqaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga Saab TV ayaa sidaani ku dareen celiyey.
Waxaan salaamayaa marka hore Saab TV iyo wasiirka arrimaha gudaha ama dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaan. Go'aankaasi waan taageersanahay, waxaana ku taageerayaa golaha shacabka deegaanku waa as-aaska dowladdu. Haddii golo shacab deegaan uusan jirin, dowlad ma jirtay ka dhigan tahay. Marka waxaa sidaa daraaddeed golaha shacabka deegaanku waan taageerayaa.
Been iyo kadib iyo qurun aan waxba ka jirin waay waxay shalay ansixiyeen ama ay isugu yimideen. Taasaan ka leynahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Sababta waxay tahay, waaba la haystaa dhulkii. Shalay deegaanku intuu ahay saddex ujibaarkeed ayuu shacabku deegaameeyey. Haddii ay tahay Cadala ama Ceel Wargaadhi ilamaa Xamiir Weyne oo Feerfeer, maxaa la dhihi lahay, Burdhiinle 5 kilomitir ka jirto waqooyi galbeed dhulka. Marka dadku shalay daaq haddii lagu ogaay, maanta daaq waa yar yahay, deegaamayntaa badan. Tirakoob sax ah oo number of population ah markii la helo oo district boundary la sameeyo, intay isku jiraan district kasta boundarykiisa iyo inta village ama seasonal well ama drinking well ku dhex jirto, populationkaas intuu leegyahay markii la arko ayaa waxaa la dhihi karaa executive committeegii ama district councilkii ha lasoo selected gareeyo. Sababtoo ay tahay, dadkan berri waxaa laga rabaa inay bixiyaan one man vote. Meesha ay ku bixinaana ay nabad ku tagaan, meeshuu shacabka u badan yahayna seejada la geeyo.
Gobol kasta waxaa laga soo qaatay laba degmo. Ansax ma noqonaya marka laba degmo marka laga soo qaato, degmooyinka kale maxay dhihi karaan markaas? Ay runtii maxaysan u arki karaan hadalkaas hadda wasiirka uu leeyahay laba degmo ayaa masalan aaba laga soo qaadanaya labada gobol? Hiiraanna waxaa laga qaadanaya laba gobol, laba degmo. Jowharna waxaa laga qaadanaya laba degmo, Shabeellada Dhexe. Runtii arrintaas waxaan is leeyahay cawaaqixumo ayaa keenaysaa, in laga fiirsada ayaa roon.
Waxaan maqlaynay beryahan runtii in loo samaynayo degmooyin Hirshabeelle wax la yidhaah. Marka alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa marka aniga fakarkayga, aniga Cali Jaamac Dhoodiyaa la yidhaahaa, ha fiiriyaano danta guud oo dadka ku nool deegaanka ku nool, ha fiiriyaano dhaqanka sidai u kala degan yihiin, hoos ha u dhaadhacaan, ha fiiriyaan. Degmo iska samee maa dadka ma isku dilaysaan? Dadka ha isku dilinaha. Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay oo hadda sheegaysa lagu sameeyo Hirshabeelle Jowhar lagu sameeyo, ay ku sameeyeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh oo sameeyey oo gobolka Hiiraan oo dhulka ku jiiday. Annaga waxaan leenahay idiga yeeli mayno, mar walba ma yeelayno. Degmooyinka wax dadka degan ha laga warsado, oo dhaqanka ha laga warsado, oo ha laga warsado ugaasyada beelaha duubabka ah ha laga warsado.
Shalaayeed markii golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ay ansixiyeen hindise sharciyad ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle, kaasoo qeexiyey amaba qorayay qaabka loo dhisiya golaha deegaanka afar magaalo oo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.